Ulaa'ika waxasaa u hadlay aladiina wixii way xaqa uu waajibay calayhim korkooda alqawlu erey Allah ku waajibay naar inay galayaan fii umamin ummadyaal gudahood iyagoo ku sugan, ummadaasoo qad khala tagtay min qablihim iyaga hortoodo min aljinni ibliis iyo walinsi qaabiil, inahum iyagu kaanuu waxa ay noqdeen khaasiriina kuwa tacabkood baayo. Mufasiriin badan ayaa waxay ereygaa ku xambaareen Cabdiraxmaan ibni Abubakar bay aayaddu ku soo degto saas ahaa. Cabdiraxmaan qadar buu leexsanaa, laakiin waa soo hanuunay. Cabdiraxmaan aayadda inayn dabaqayna waxaad ka garanaysaa ulaa'ika aladiina xaqa calayhim ilqawlu baa ilaah yidhi. Cabdiraxmaanna saxaabi jaliil uu ahaa, oo haddii hore loo ilduufay kadib waa soo islaamay, saxaabi jaliila oo min akaabiri saxaabati buu ka mid noqday. Kolka aayadda warguud bay ka hadlaysa, wixii ayaan darriya iimaan la'aan ku dhinta ayayna dabaqaysa. Walikullin darajaatu mima camiluu, kolkaasaa Rabbi yidhi mu'minka iyo kaafirkii mid walba waa la abaalmarinaya. Walikullin mid la arko oo min almu'miniina waalkaafiriina kamida darajaatun buu leeyahay, oo kuwana darakaad hoos loo gelaayo, kuwana darajaad kor loo dallacayay leeyihiin. Mimaa kii dartii ay camiluu camal faleen, oo gaaladuna kufriga iyo macsiyada ay camal sameeyeen darakaad hoosoo naarta ah oy ku degdegaan bay leeyihiin. Mu'miniintuna iimaanka iyo camalka yarfacu llaahu aladiina aamanuu minkum darajo saray leeyihiin. Waliyuwafiyahum ilaah inuu u oofiyo acmaalahum iyaga camalyaalkooda u oofiyo, wa hum iyaga laa yudlamuun, camalka ay sameeyeen wax laga dulminayaa male, oo ama wax xumaanoo la dul saarayaa male, ama wax samaanoy leeyihiin oo laga xaqirayaa male. Wa yawma yucradu aladiina kafaruu, gaaladoo intii la bandhigay la xisaabayaa waa kan oo lagula xisaabtamaayo tumashadii adduunyada ay tumanayeena waa la tumanayaa la odhan jiray, ee la arkaa qaadi jiray xaaraam iyo xaa aan la kala fiirsan jirin, wax walba la cuni jiray. Waxaa weeye adduunyadu waa ujratulcamal, ujratulcamal ama joornaato wey kulligeedba. Waxaa markaa mudanayoy xalaal u tahay Ilaahay adduunyadan dhisay wixii rumeeyee raacay cadku adduunyada ka cunaa u xalaal wey. Suuratulacraaf baynu ku soo marnay, qul man xarama ziinata allahi alatii akhraja licibaadihi waatayibaati min alrisqi qul hiya liladiina aamanuu fi lxayaati dunya. Kolka qofkii Ilaah rumeeyee raacay ujratulcamal bay adduunyada u tahay, intuu ka cuno waa u xalaal. Laakiin midka Ilaah beeniyey inuu Ilaahna beeniyey nicmadiisiina cuno laba gafos galay wey. Beenintuu Eebbe beeniyey waa gaf, cuntadana waa gaf. Kolkaa cuntadii ciqaabka uga timid arka. Wadkur rasuulka sharafta lahu u sheeg ummadda yawma maalin inay jiri doonto yucradu la bandhigi doono aladiina waxa kafaruu gaaloobay cala annaari baa loo bandhigi doonaa, maquulan lahum iyagoo loo odhanayo adhabtum la tagte tayibaatikum wanaagyaalkiina fii xayaatikum noloshiinnii baad kula tagteen addunyaa ee hoosaysay. Wax macaan khamre idinma dhinna, axaabad idinma dhinna, wax idin dhiman ma leh, awal baad wax walba laclacdeen, wastamtactum ku raaxaysateeno bihaa adduunyadii. Kolka maanta maxaad filanaysaan? Falyawma maanta tujzawna waa laydin abaalmarinaya cadaabalhuun, saxariir cadaabkeed baa laydinku abaalmarinaya, cadaab idin liida, idin baabi'iya, idin xaqira, duf idinku bixiya cadaabalhuun, ihaanadii iyo daraabidii iyo saxariirta cadaabkeedii baa laydinku abaalmarinaya. Bimaa kii sababtii aad kuntum ahaan jirteen tastakbaruuna kuwa isweynaysiiya fil ardi dhulka gudihiisa bigayri alxaqi jid la'aan, adoon kibir xaq u lahayn ayaad kibri jirteen, iyo wa bimaa kii sababtii aad kuntum ahaan jirteen tafsuquuna kuwa fallaagoobo diinta ka baxa oo xaqa marka laydin sheego rususha idinla hadasho oo idinkii fallaagoobi jiro duurka ku dhici jiray. Wadkur akhaa caadi, halkaasaa qisadii reer Cad ka bilaabatay. Wadkur rasuulka sharafta lahu ummadda waxaad u sheegtaa akhaa caadin reer Caad walaalkood Nebi Huud wey. Id andara goortuu Nebi Huud digay qawmahu reerka uu ka dhasho reer Caada oo bil axqaaf bacaatuurka ugu digay, meeshii camuudiya ciidda kuusnayd oo Yeman ku taallay markuu ugu digay, oo keligii ma ahayna waqad khalad ay tagtay annuduru rusulyaal digaaya min baynihi hortiisa. Rusul baa ka horraysay isaga oo Nabi Idriis iyo Nabi Nuux iyo Nabi Shiid baa ka horraysay, wa min khalfihi gadaashiisa Saalix iyo Shucayb iyo Ibraahim baa ka dambeeyey. Oo kolkaa rusushii isaga ka horraysay iyo isaga Huuda iyo intii ka dambaysay maxay isla lahaayeen? Anlaa tacbuduu, wardadow yaan la caabudin ila Allaha rabbiga xaqaa maahaane axad kale yaan la caabudin. Inii iyo aniga akhaafu waa cabsanaya calaykum korkiina haddaad hayrallaahi in cabadtum hayrallahi haddaad caabudaan cadaaba yawmin maalin cadaabkeed baan idinka cabsan cadiimin weyn. Hadalkaa qiimiga badan jawaabta laga celiyey bal arag. Qaaluu waxay yidhahdeen reer Caad, ajiitanaa ma waxaad noola timid Huudow litaafikana inaad naga dacalbaabiso oo can aalihatina ilaahyaalkii aanu caabudi jirnay Iyo annagaad isiseejinaysa, meel baas baad noo wadda. Ilaahyaalkaana caabudi jirin ab iyo abow ka soo gaarnay baad naga dacalbaabinaysaayo, meel kalead noo wadaaw. Yahuudu maa ji'tanaa bibayinatin xaggaynu ku soo marnay. Halkan qaaluu waxay yidhahdeen reer Cad, aji'tanaa ma waxaad Huudow noola timid lita'fikana inaad naga dacalbaabiso can aalihatina ilaahyaalkanaga xaggooda? Haddaad taa noola timid kaa diidnay, ee fa'tinaa noola kaalay bimaa shayga aad taciduna noogu goodinayso in kunta haddaad tahay min asaadiqiin, dadka runta sheegaya haddaad ka mid tahay. Inii akhaafu calaykum cadaaba yawmin cadiim, cadaabka cadiimka aad sheegaysay keen wey. Huud siduu u hadlay arag, kolka gafkooda iyo khaladkooda uu arkay oo doqonnimadooda, iyagoo caasiyaaloo kollay cadaab u xukuman yahay iyo cadaabkii degdejintiisii dalbanaya. Qaala wuxuu Nebi Huud yidhi, inamaa wax kale maaha, alcilmu ogaan oo cadaabkan iyo goortuu imanaya lagu cilmi yeesho cindallaahi rabbi agtii buu yahay. Cadaabka waxaan gacanta ku hayaa maaha, waxaan maamulayaana maaha, gooruu imanaya suu ku imana ma aan ogi, waanun idinka digay keliyata. Wa uballigukum qira wey, wa ubligukum qira wey, aniguse idin gaarsiiyey maa xaqii ursiltu layla diray bihi isaga, oo wa anlaa tacbuduu ila Allah, inii akhaafu calaykum cadaaba yawmin cadiim. Anigu wixii layla diray idin soo gaarsiiyey. Wa uballigukum idin gaarsiiyey maa baan idin gaarsiiyey xaq ursiltu bihi layla diray. Walaakinii aniga araakum waa idiin jeedaa qawman dad inaad tihiin tajhaluuna isla tiraayo iska jaahil yeelaysa, oo waxaad garanaysaan ama waa dulmi samaynaysaan oo jahligu waa dulmi. Walaakinii aniga araakum waa idin arkaaya qawman dad inaad tihiin tajhaluuna iska jaahil yeelay, oo xaqaa'iqdii baad diidaysaan iyo runtii halaag baadna ku socotaan. Falamaa ra'awhu caaridan, warkii baaba soo dhowaaday, xoogaa kulayl iyo abaar baa ku dhacay, roob baa loo baahday, baadiyahaasay degnaayeen, mawaashi iyo xooliya beeray lahaayeen. Kolkaasaa waxay arkeen cadaabkii waxaa loogu sooreeyey daruurta tan dhoolka aan dhahnee weyn ee mayayga noqotay aad u da'da oo dhankii haddana weediyaasha ka timid. Kolkaasaa la farxoo la boodbooday oo la yidhi waa la waraabayaa alaabbaatana. Kolka waxaa ku dhacay arag. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi, falamaa goortii ra'ow ay reer Caad arkeen hu cadaabka caaridan isagoo dhool dadbana, daruur weyn oo dadban goortay arkeen oo cirka dhankuu ka soo baxay buu cirkii ka qariyey. Haddana meeshuu ka yimid arag, waa meeshay ka waraabi jireen, mustaqbila awdiyatihim, waadiyaashooda isagoo qaabilsano meeshay biyuhu ka soo gadoomi jireen ee toguhu ka soo rogi jireen, meeshii baa cadaabkii oo aad daruur moodid oo qurux badan oo kii lagu waraabi jiraya iyaguna ay aada u goomanaayeen oo abaar ay haysatay ayay arkeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen, haadaa waxa soo muuqanaya caaridun dhool weeye ama waa daruur weyn, mubtirunaa waana robaynaya. Marka bari uu ka soo baxo waataan odhan jirnay alla dhool bari ka soo baxay baa dhaan loo nageeya, waa sidii oo kale kolkuu xaggaa roobkii kaga yimid. Qaaluu waxay yidhahdeen, haadaa waxaan muuqanaya caaridun dhool weeye ama waa daruur weyn, mumtirunaa na roobaynayo. Kolkaasaa la yidhi, bal tacabkiinba iska daa inuu yahay daruur aad roob ku heshaan, ee huwa isaga maakii wey istacjaltum aad degdegsanayseen. Faatinaa bimaa tacidunaa waa idinkii lahaa. Bal huwa bashu waa idraab inuu yahay dhool idin waraabiyaa hadalkeeda, huwa waxa muuqanaya ma stacjaltum kaad degdegsateen wey bihi isaga. Oo waa maxay wuxuu markaasusan daruur ahayn? Riixun dabayl wey. Waxa ay daruur moodeenba waa wax dabayla oo aan haddee caadi ahayn oo heer dhaafa oo kara dhaaf oon xisaabsanayn, oo waa kii qur-aanka caatiyatin uu yidhi. Marka waxa weeye dabaylaha iyo roobabka iyo way qiyaasan yihiin iyo biyaha, laakiin markii Nabi Nuux qoomkiisii la baabi'inayey, innaa lamaa tagalma inay xaddhaafaayeen baa rabbi sheegay. Dabayshan reer Caadna riixan sarsaran caatiyatan baa rabbi yidhi, bahal kibirtoo qooqday oo xad dhaaftay ahayd. Kolkaasaa waaba keligeed waxa soo tumanaya oy daruur moodayaan, waanaba isu ekaadaanba oo wax badan baa intaanu daruur iyo roob moodnay dabayl iska noqotay walow aan lagu halaagsamin. Kolkaasaa rabbi yidhi riixun dabayl wey, fiiha waxaa ku dhex jira cadaabun cadaab baa ku dhex jira aliimun wax la xabiya.